Gabiley Garbaharey maaha, waa Gabiley.
Maanta oo ay ahayd 28-ka bisha Disembar, islamarkaasina ay maanta si rasmiya u bilaabantay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, ayaa magaaladani Gabiley waxaa kusoo qulqulaya ufuud kala duwan, islamarkaasina ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka iyo xukuumadda. Haddaba mas-uuliyiinta ugu sarreeya Wadani oo uu hogaaminayo murashaxa Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ay weheliyaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, kuwaasi oo soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyuhu, iyadoo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu warbaahinta la hadlay kormeerka kadib, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gabiley ee gobolka Gabiley degan waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan, diiwaangelinta ka qayb qaataan. Qof walba reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inuu ka qayb qaato diiwaangelinta. Waa ku faraxsanahay runtii inay si wacan u socoto. Waxaanan leenahay maalmaha hore kolley waa maalintii koowaadoo waxaa laga yaabaa inay iska qarbaqarbada tahay oo meel wax istaagay iyo ciladii wax lagu arko ha loo dulqaato. Komishkana waxaan leenahay ha u dadaalaan insha Allahu tacaala. Intaasaan leenahay. Annaguna reer Wadani haddaanu nahay, Gabiley waa magaaladeedii. Waxaan arkayay baryo dhaweed qolyo xukuumaddu abaabul ka galay ee waxa weeye Gabiley baa caynkaa la yidhi, Gabiley baa la yidhi waa Garbahare. War Gabiley Garbahare maaha, waa Gabiley oo waa xaruntii halganka oo waa gobolladii reer Somaliland bay ka mid tahay oo waa meeshaan ku dhaadano, oo ninkii xuma ka dayaya gobollada kala farqinaya ee waxa weeye ka dayaya ee qolada xukuumadda isku dayeysa inay halkaa wax ka daydo. Waar dadku wuxuu idinka baahan yahay wax la qabto. Kastamkii baa xidhan, dadkii reer Gabiley baa arka ee u codeeyey baa kuwa shalay lahayd fartooda eedeena. Ma aha dad bilaa damiirihi, damiirkooday qabaan, ishooday leeyihiin, garaadkooday qabaan. Waxaanu leenahay fartiina mar dambe ha eedinaya, si wacan isu diiwaangeliya. Berritana dadka garaadkooda lacaaya lahaa fartiina eedeen, waa beritana de caqligiina iyo fartiina ba waa qabtaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.